Ku soco, ku soco Buuhoodle.
Inaad mid baan kuu sheegay, tallayntan kaaga sheekaynaya. Dhulbahanta hadduu islaynayo, waqti adag buu soo maray, waqti uu dowlad dhisan kari waayo soo, waqti uu geedgeedu kala fadhiistuu soo maray, waqti uu garaadgaraadu kala baxuu soo maray, waqti uu qaarba meel ka mushaahar qaataanbuu soo maray. Intaasoo dhan Dhulbahante hadduu dagaal wax ku keenayo, inaad markaasuu dagaalami lahaa, markaasuu isxoog xoog isku qaban lahaa, markaasuu inaadeer ismuquunin lahaa. Reer reer muquunin karaa ma jiro.
Dee marka maxay inaga dhexeeyey Maanta waxba inaga eeg, maxaa markaa inaga dhexeeyey de inaad waxba inaga dhexeeyey Buuhoodle inaad eeg saa u fakirin.
Inaad hadday dagaal dhegeyso.
Inaad eeg shalay Daha inaad eeg doodaada daa ku dabaqin.
dhegeysta hadalkayga inaadeer.
Inaad shalay markaynu kala deganayn eenu kala deegaanada kala deganayn ee meel walba adigu faragelinta aynu waynu kala jabnayn, wax inaga dhexeeyey aynu markaas ku dilaama oon. Maanta ukun baynu ilaashanaynaa.
Inaad
Dhiig eeg, inaad dhiig eeg, inaad ku dabaqin.
aan Dhamaysto.
Inaad biliis ha doodaada halkaa ku dabaqin. Inaad waxbaa maanta inaga dhexeeyey, dhiig rag baa meesha iyo dowlad.
Adna Fikir baad leedahay, anna fikir baan leeyahay. Ila meesha fikir bay furan tahay. Muhiimaddu waxaad adigu rabto in qofka ku dhufto maaha inaadeer, laakiin inaadeer shalay waxaa inaga dhexeeyey dhalasho, dhalasho iyo calanna dhalashaa weyn. Maantana waxaa inaga dhexeeyey dhalasho, laakiin qadiyadii baa dadkii isla fahmi laayahay. 700 ee wiila maanta dhintay ee aad leedahay way dhinteen, sabab Dhulbahantay ku dhinteen. Isaaq intuu inagu soo duulay dhulkeena ma qabsan, Majeerteena intuu inagu soo duulay dhulkeena ma qabsan. Waxaynu inagu keennay oo horseed u ahayn oo u sacabtamaynay oo raalli kaga ahayn ayaa markii dambena inaad isbedeshay raggeena kuma dhaay. Waa runtii xaqiiqada haddii la doonayo. Haddii imka lasoo noqdo la dhaho dagaal ha la qaadana, inaadeer jaacsi aadna ka guuri maayo dhulka isagaa leh, ugaadhyahana dhulka ka guuri maayo isagaa leh, reer kastoo inaadeer la haystaana dhulkiisa isagaa leh. Nin kaloo Dhulbahantiina intuu muquuniyo oo xoog ku muquuniyo, khasab iyo sundulle igu raac ama wax ku noqo ama aan isku muquunino, inaadeer ma noqonayso. Laba masalaa meesha taalla. War dowlad baynu maanta dhisana, innaga laftarkeenu aan saska media aynu ka wadno iyo buuqa.
Inadeer, meesha barya ma taaladi.
Inaadeer muudka cidaad ka adagtahay meesha ma taalla, ma dhamaysto.
Inaad balyarkaada war may aragtideeda uda inaad aragtideeda Darwiishow inaad markaaga hadal aragtideeda.
War hadalkayga dhamaysto. Nina ninka waa adkay runta aan isu sheegno, cid cid ka adag ma jirto.
Ah uda iyada aragtideeda uda aragtideeda inaad
Nin waliba Ilaahay meel buu ku beerayo degan yahayo, nin ugu tegi karo ugu atooreyn karaana ma jiro in adeer. Dhulbahantana waana dad wada dhashay, waana is yaqaaneen, mana kala xabad kulule. In adeer dhiig sokeeye iyo dagaal waa kii 100 jeerina soo dhex maray, waa kii reer Hagar iyo ka dhex dhacay Hayaag, waa kii Qayaad iyo Baharsamo ka dhex dhacay, waa kii Jaac Siyaad iyo Ugaadhyahan ka dhex dhacay. Adeer dhiig tol in la dhaho tol baa la laynayaa, lagu muquuninaya xoogna, inaadeer ma soconayso. Nin waliba qorigiisu haystaa, nin walibana halka uu yahay buu inaadeer ku mitidayaa. Nina nin kama xoog weyna haddii laysu raaciyo, haddii loo kala hadho. Midda meesha taalla waxa weeye, war maanta dowlad baa inoo dhisan, qaran baa inoo babanaya. Tallaabooyinkaynu shalay taagnay waynu ka gudubnay. Sidee baynu caqabadaha ina hortaagan iyo horgallada ina hortaagan iyo dhalanteedkan iyo masaakiintan marba inaga dhex toosaysa sidee baynu isaga qabanaa? Eeg, Jaamac Siyaad maanta ma wada aha horgallo, Ugaadhyahana ma wada aha horgallo, reer kaloo Dhulbahantina horgallo ma wada aha. Inaba shalay qaar bay naga tegay haddaynu Axmed Garaad nahayn adeero Puntland tegaya wasiir ka noqday, kuwo hore ay naga joogay, kuwo danbaa bixi doona. In qabiil aynu u nusayno markan maskaxda eeg, waxna waa iska kaftan iyo eeg anigu basaaka waxyaalahan waan ka hadlayay, waxna inaadeer waa iska kaftan iyo yarahayd isgaadhsiin iyo iskululeysi, waxna inaadeer waa reality iyo xaqiiqa. Waxa weeye caqabadihii shalay ina hortaagnaa waxa weeye waynu kasoo gudubnay, dowladnimaynu u dhaqaaqnay, system baynu samaysanay, madax iyo leadership baynu leenahay. Eeg, mucaarad wuu imaan karaa, waa lays mucaaradi karaa, laakiin mucaaradku inuu wax dumiyo maaha.
Walaala kabtanow.
Muhiimaddu waxa weeye
Inaad bal iyarkaada Darwiishow inaad waan ku siinayaa, su'aal baan ku weydiinaya Buuhoodle, inaad halkaas su'aal baan inaan kaa weydiiyo.
Maya, Horta aan soo dhigatana aan kala ilaawaya, markaan soo dhamaystay su-aasha weydiiyey ha iga dhexgelina. Muhiimaddu waxa weeyaan in adeer eeg, sideebay shacabka iyo dowladda u wada shaqeynayaan, sideebaa qofka taga ama naag ha noqdo ama nin ha noqdo ee loo ignore garayn karaa. Isaaq maalin walbuu tagaa, Xamar buu tagaa, wax buunbuuninaya miyaad aragteen? Wax social media la fadhiya miyaad aragteen? Wax sawiradooda miyaad aragteen?
Waxale qof baa naga baxay oo Xamar naga tegay, miyaad aragteen? Inaad ma jiro. Boqoradoodaa tagay, Boqor Buurmadow baa Xamar joogay, cidina ma boonboonin. Abwaanadoodaa taga, cidina ma boonbooninayn. Wariyayaashoodaa taga, inaadan cidina ma boonbooninayn.
Hadda inaadan Xamar iyo tan miyaysan kala duwanayn?
BK baa tegayay.
Buu hodla inaadeer sharafay inaadeer maya sharafay aragtiyaad Maya, eeg, conversation waxaad macnaha isbarbardhigga ku samaynaysa inaadeer wax aad u kala fog, reality aad u kala fog weeye inaadeer ninka iyo dooraya inaadeer eeg inaadeer maya No, ma inaadeer saas maaha.
Liisan inaad liisan aan dhamaysto hadalkayga, aan dhamaysto. Dee maya inaadan Maxaa kala fog? Ma gabadh baa tagtayoo gabadh baa tagtayoo gabadha jacsiyaad baa tagay baa kala fog.
Eeg, annagu ka hadli mayna gabadha yaroo tagtay Hargeysa aaday. Marxaladda deegaankeenu inaadeer ka hadlayn, inaadeer deegaankeenu ka hadlayn.
Ka hadlay.
Eeg, haddaynu tagay Xamar tegey, in Xamar waxba ma kordhin karo qofkaasi, laakiin qofka maanta adiga deegaankaaga jooga eeg Dee maya, inaad ergeyso saamaynta macnaha wax gudaha ka socdan ku hadlaynaa.
Ka Hargeysa tagaa muxuu kaa bedeli kara?
Fiiri, adduunka sirdoon baa laisku adeegsanaya, waa lasfurfurayaa, gudihii hawsha ka socotaan ku hadlaynaa. Adigu aragti inaad ha ku dabaqin aragtida Hargeysa iyo qof Hargeysa ka tago Xamar tagay ha ku dabaqine. Teena gudaha ka jirta iyo cadowga gudaha ku jira ee tashkiilinta wada ee la shaqaynaya aragtiyaha kala gedisan ee dalkii raba inuu fool xumeeyo ayaynu ka hadlayna. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Absolutely cadowgaas anana ka hadlaya. Anigu eeg, waxaan ka hadlaya waa waxa guud, laakiin dadkan tashkiilinta wada habeen hore ahayd waxaan ka hadlayay qolkay kasoo furay, saaka ahayd waxaan ka hadlayay dadka tashkiilinta wada ee dadka kala furfuraya ee maaseeshyada khaldan gudbinaya, inagoo aan qabiil u qabsan.
ha
Dee inaadan aan iska qabano, miyaanaan iska qaban karin? Shakhsiyadiisa u qaban karin, shakhsiyadiisa horgalnimadiisa u cadayn karin, qolalkooda miyaynaan qolalkooda ka tegi karin, miyaynaan iska tukoori karin? Ka Hargeysa aadiya, ka sacabka u tumayaba, inaadan inagaan qabiil u eegin, miyaynan gacan bira iskaga qaban karin? Isha iyo afka iyo adinkaba miyaynan ka diidi karin? Miyaynaan odhan karin inaadan qofkaasi waa horgalka media noo fadhiya, nogumana matalo wuxuu ku hadlayo iyo kula socdo? Muhiimadu inaadan waa intaas. Ka gudaha joogana in layska qabta horgalka, ka miidiyaha joogana in laga hadlay horgalka ah. Laakiin in la dhaho waqtigan ha lays dilo iyo ha laysu dhaqaaqo iyo ha lays xukumo iyo ha lays qabto iyo ha lays xoogo, absolutely ma soconayso. Dhulbaantana isma xoogi karo, dagaal layskuma muquunin karo, dhul layskama qaadi karo
Waay su'aal booday su'aal baan ku weydiinaya.
Kaltuun, ma ii dhiibtaa adna?
inaad maxaa qaldan?
Inaad ogsinaya garaad, saddex su'aalood baan rabaa inaad
Nin walibana meel buu leeyahay, meeshiisu degan yahay, dee cid ku muquunin kartaa ma jirto.
waay Inaad ii kaadiya de, saddex su'aalood baan inantaa weydiinaya. Inaad saddex su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashayda koowaad waxaan ku weydiinayaa saaka, tusaale haddaad ka soo qaado nimanka la yidhahdo Isaaq, xukunka maanta Garxajis baa jooga. Haddii Garxajis yidhaahdo Soomaaliyaanu ku biiraynaa oo dowladda Soomaaliyaanu ku biiraynaa oo wax ku darsanayna hadday yidhahdaan, Isaaqa kale ma ka yeelayaan bay kula tahay adigu aragtidaada? Waa su'aashayda koowaad. Ma ka yeelayaan bay kula tahay Garxajiska?
Maya. Maya.
Waa maya.
Maya.
Sooma waa maya, sooma?
Maya.
Waaye seebaad igu qancinaysaa marka qof inaga ama qayb inaga mido ay aragti kala wado?
Maya.
Eeg, shalay Isaaq markii Muuse Tuur, inaad dhegeyso, shalay markii Muuse Tuur Somaliland joogay ee uu Xamar u hanqaltaagay, Isaaq way ku dagaalameen oo Xamar baan ina geynayaa iyo ina geyn maysid baa lihi, xukunkina waa laga tuuray, isagana waa lagula dagaalamay, dalkoodina way badbaadsadeen, wayna ku dagaalameen. Fiiri, waxay ku dagaalamayeen maahan qabiil iyo isnacayb maahan, aragti bay ku dagaalamayeen.
Okay, su'aal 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 waa ma kaaga jawaaba?
Inaad ninkaan aan kuusoo inaad aan Ama tusaale aan ku siinaya, inaad tusaale ku siinaya.
Ma kaaga jawaaba?
Eeg, balaayad lama qariyo, inaad ummadda bale looma Dee maya, inaad aan kuusoo kooba, inaad dhegeyso.
Dee ma adiga bay isu jawaabay su-aashaan kaaga jawaabay.
Eeg, reality inaad meesha inaan rabaa inaan kuu sheegay. Shalay taasi isku dilayeen, qadiyad bay isku dilayeen. Ma jeerteen shalay qadiyad bay isku dilayeen. Dhegeyso, marka yaan mud ku jirin. Shalay markii Jaamac Cali Jaamac uu ka soo horjeestay xukunkooda ama beesha Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuud oo dhan baa lala dagaalamay, waa la laayey, guryahoodii baa la biliilqaystay, waa la dilay. Qofkii yidhahda anigu dowladdan taageersanahoo gacanta taagan baa la dhaafay. Intii kale intii la laayey baa waxaa lagu shubay iidoor baa loo geliyey garaad, waxay iska dhibeen Ceel Afweyn, magangeliya kusoo galeen. Waxa laisku leynayay ma ahayn qabiile, qadiyad bay ahayd. Wax aan qadiyad, dadku qadiyadu markay ka dhaxaysana waa la islaayaa. Haddii marka saakay ninka aniga igu qancinaya, saakay odhanaya iidoor baan kuu soo kaxaynaya ama Majeerteen baan kuu soo kaxaynaya, arkaya wixii aan ku dhintay ee dhaqaalahayga ku bixiyey ee naf iyo maalba ku bixiyey ee dowladdaydii oo ii dhisan gunnimo ii soo gaabinaya, way baad ii leedahay ku dili. Sababta ay leedahay ku dili maxay tahay?
Intaan kaaga jawaabi kara ma adna may dhegeysan kartaa saan kuu dhegeystay?
Ku soco.
Horta laba baabaad isku laba sheeko waxaan islahayn baa isu keenaysaa inaadan. Cabdiraxmaan Tuur waa sax, laakiin muxuu ahaa madaxweyne? Majeertaan muxuu isku qabsaday Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf. Hadda Firdhiya miyuu tegey mise wuxuu ku yidhi waan tegayna Somaliland baan aadaya? Kan hadda aad leedahay dowladdii buu dhisay, dalkii buu dhisay, si wacan buu u shaqaynaya, afkaaga intaan halka saarnaa kaad ka lahayd maaha. Hadda kala saar qof shacaba inaadan lisan aan hadlo, afka iskaga kay taagin, aan hadlo.
Maya, Firriya dee horgal maaha. Firriya horgal maaha.
Markuu madaxweyne ku yidhaahdo wixii aad ii dhiibatay iyo masiirkii iyo calankii aan ku hayay Ina meel kale aan la aadaya markuu ku yidhaahdo yes, waad iska qabanaysaa, calankaagaad badbaadsanaysaa, qadiyadaadaad badbaadsanaysaa, dowladdaadaad badbaadsanaysaa. Laakiin dee halkaa kaa labada nin ay haysteen waxay ahaayeen Cadde Muuse iyo Cabdulaahi Yuusuf oo madax bay ahaayeen oo isku haystay, waana sax. Kan Cabdiraxmaan
Ninka ciidan qabiil kusoo kaxaysanaya ka warran?
Kan inaad raan dhamaystayso, kan Cabdiraxmaan Tuurna Somaliland buu madaxweyne u ahaa.
Dee maya, ninka
Inaadar maalintuu Firdhiya yidhaahdo Somaliland baan u socdaa ama dowladda geeni, Cali Khaliif Galaydh tusaalan kuusoo qaadanaya, Ilaahay naxariista janaa ka waraa. Anigu waxaan ahaa taageeradiisa, anigu waxaan ahaa Khaatumo, anigu saasaan u calan waleynayay. Maalintii uu gaadhay, maalintuu Cali Khaliif aaday Caynaba tegey bay iigu dambeysaan dee ka hadhay qadiyadaydii iyo dee waxaan duulinaya gooni baan ula hadho, dee Dhulbahanta halkaasaan la fadhiistay. Xagla Toosiye kadaalig SSC baana maalintuu dee halkaa la tagay baan dee ka hadhay, SSC deydii way ka hadhay, may raacin Cali Khaliifna, may raacin Xagla Toosiyana, may raacin. Laakiin maantana hadduu Firdhiya yidhaahdo isagoo madaxweynaha calanka iyaga halkaa noo taagan noo babanaya waan tegaya, dee inaad raaci mayso. Dalka rag baa leh, dad baa leh, hooyooyin baa leh, agoomaa leh. Inaadeer dadkii dadkoodu dhintay, sayadoodu dhinteen iyo raggoodu dhintay baa leh. Inaadeer Firdhiyana inaadeer wax ma geyn karo Somaliland. Hadduu tagana keligii baa tegaya, Fihimina wax ma geyn karto. Firdhiya hadda wuuba joogaa, laakiin inaadeer inay saameyn inagu reebto gabadh iyo dad masaakiin oo horgalla ah buu ka hadlaya.
Maya, inaadeer Buuhoodlay, inaadeer Buuhoodlay, waxaa ka hadli mayno anagu, Fiima ka hadli mayno, Firdhiyana ka hadli mayno.
Hadda dadka horgallada u soo noqo, dowladdaada ha ka dhigin horgal. Dowladdaada
Inaadeer maya, hadda tusaale ku siinaya, tusaale meelay ka dhowdahay baan kuu sheegayaa. Niman baa hadda waxay joogaan Fallaryaale, waa isku reer, waa qabiil.
Hooyada iyo istoorka iyo dhiladaa tahayba was.
Inaad ii kaadi.
Afkayga waa Qaxbad yahay.
Inaga daa inaad dacaydeena. Inaad Maba inaga daa inaad inaad inaga daa dee.
Darwiish. Ayaa sharmuto Iga baxri balayga.
Inaad inaga daayo cayda, inaga daayo.
U soco sharmuto kuna halkaa siilka la rafanaysa arkaa. Maxaan anaa afkayga fikirkayga la dilay?
Ma inaad inaad ma istaagi
Maxaa kaa qaldan? Ay igu waalat.
Ma gabdho walaalaa tiina istaagi, gabdho ilmadeera tiina istaagi.
Soco
Inaad eeg niman halkaa inoo fadhiya.
Soo qori Balayga anigu ma gala dadaanan aqoonin sharmutada waalan haye.
Eeg way, niman baa hadda halkaa inoo fadhiya, waa niman ciidana Majeerteeniyaa soo ururso, hayb ahaan iyo qabiil ahaan baa lagu soo ururiyey. Ujeeddada laga leeyahay waxay ahayd in maamulkan lagu suurad xumeeyo oo lagula dagaalamo oo lagu dhibaateeyo. Odayaal qabsanayna ma hayno. Odayaashood ninka halkan kaadi waa kiyidhi odayaashaydii waxba waa ka maqli waayeen, ciday wax ka maqlayaan ma jirto. Waa qabiil, qaab qabiil bay u abaabulan yihiin, cadow bay u shaqaynayaan, deegaankoodii bay joogaan. Haddaan la layn oo lagu duulin oo la layn oo awood lagu maquunin, mafaataxa iyo baryay nooga tegayaan, ilaa cadow bay nagu soo gaaminaya, hamba bari libaax bay wadaa buu yidhi. Maxaad samaynaysaa?
Ma Dhulbahanta?
Haddaan la layn oo aan la dilin.
Ma Dhulbahanta? Waa kuwii halkay joogaan? Ma kuwa Puntlanderka ah?
Ee dhowrka boqola.
Ma kuwa Puntlanderka ah?
Haa, maxay yihiin kuwa? Maxaa u taqaanaa? Sukaaya u taqaanaa?
Oo markaad layso Markaad layso caqli xuma, markaad layso ile nimanka Rishaar Puntland bay wataane, Dhulbahantanimo kugula dagaalami maayo, qabiile Puntlandarnimay kugula dagaalamayaan.
Puntland maxaa ka aaminsantahay?
Xaggana Somalilandnimaad kala dagaalamaysay. Maamul curdanana maanta waa tahay. Adigu meel walba macadaabaad reerka cagaa u gelin, 59 furumaad waad ku furi.
Majeerteen maxaad ka aaminsantahay inay yihiin? Ma dad inoo naxayo ma dowladdeena rabaa inay yihiin baad aaminsantahay?
Waxaan ka aaminsanahay dowladda kale inay yihiin, dad qoryasitay inay yihiin, dad iska kaa celin kara inay yihiin.
Dad cadow baad ka aaminsantahay? Maya. Maya, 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 ii kaadi. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa wiil Majeerteena baa deegaankaagii kuula dagaalamayaad caawa igu raaligelinaysaa, soo ma?
Inaadan annaga dagaal nagama dhexeeyo Majeerteen.
Taasaad igu raaligelin oo raalli ku noqdaa. Taasaad inaad Maya, inaad waxaad igu raaligelinaysaa.
Hadday noqoto inaan la dagaalamana Inaadan annaga Somaliland soo kala dhamaanay baan la dagaalamaynaa, laakiin today furin baa nagu furan.
Inaad ii kaadi. Eeg, inaad Maya, inaad ii kaadi. Eeg, inaad hadda waayahay, inaad hadda waayahay, waxaan kaa rabaa kan haddaabaad aaminsan tahay wiilka Dhulbahante ee Majeerteen u shaqaynaya lama taaban kara aaminsan tahay, dee kanisaaqna waad aaminsan tahay lama taaban kara.
Furmaadna kaaguma hayno.
Marka dadka dad dan miyaad wadaa marka?
Adigu ilaa iyo yoomal qiyaamaha adigu ilaa iyo yoomal qiyaamaha ma dhiig muslim baad ku dhololi inaad sokeeyo sheeba dhiig muslim daadisid?
Xaal maaha inaad
Miyaadan dhaqan kaleba lahayn?
Hadda maya inaadan cadaawadda lagu qaba miyaysan ku muuqan? Eeg, buu hadlaya inaad qof uun dumar noqon inaad eeg ragga ilmaadeerada miyaad gobonimadooda rabin?
Yaa cadaawadda qab cadaawadda qab
Maya, adigu eeg, eeg, fiiri. Maya, adiga laga yaaba inaad eeg, adigu inaad wax laga yaaba inaad si kale iyo waxyaalo kale xeerinaysaa laga yaaba, laakiin gobonimada inadeerkaa kuma muuqato, soo maaha?
Inaadeer gobonimada
Adigu xaajigaaga reerkiisa iyo wanaagiisa waa inaad ka shaqaynayso, waan ogaa, laakiin in adeerkaa gobonimadiisa ma gunimaad in adeerkaa u iibi Markaad raalli uga noqotay in la dhibaateeyo.
Laaliya marka wax laga hadlayo siilkeeda wada dhaqdhaqaaqaaya dad waalwaalan baa inta sidaa maskaxdiina u shaqaynayn baa Ilaahay fitada idinka geliyay, gusiga siil idinka geliya dhaqdhaqaaqaya.
Waxbay
Caqligiinii oo dhan meesha ku fadhiista dhaqdhaqaaqaya wax isgelaya, dhegeyso.
waxbay xeerinaysaa Sii daawaye, Sii daa, inaad ruqyo xiirinaysaa waa sii
Halka dadku wax ka hadlayaan baad candho u noqotaan, candho dib ugu aroortaan, candhaa candha.
War ma qaadan karaa mise bood la garan?
Inaad Inaad sug, mid baan kuu sheegayaa, inaad sug, inaad Caqliga caafimaadka qaba, anigu waa idinka fikir duwanaa.
Asoo kufisa, asoo kufisa.
Niman halkaa fadhiya Puntland haddaad la dagaalamayso, inaad fallidhiyaale niman baa 17 wasiir baa xildhibaan baa kaa fadhiya, wasiiraa kaa fadhiya, madaxweyne ku-xigeen baa kaa fadhiya. Waxaana kuugu muuqan ciidanka joogaa, ciidanka halkaa joogana raggaasaa qortay oo ay u fadhiyaan. Kab iyo xaarba waa laysku tuuraa, waad qaybsantaa, reer ballaaran oo buuxa baa tahay. Adigoo Dhulbahanta ama Hartiyaba, inaad Arkismaayo waxaa kaa jooga dad baa kaa jooga oo lagu xukumayo, Ogaadeen ku xukuma ama Hartinimaha ugu xukumaan ama Dhulbahantinimaha ugu xukumaan.
Hadda inaadan anigu dalkan ka hadlay, maya, anigu ninkan ka hadli maayo, dhulkan ka hadlay.
Inaad waxaad ku ba'day adiguna afurataad leedahay.
Inaadeeray waxaad Maya, inaadeer, bal waxaad igu qancinaysa tay, inaadeer, maya.
Qolkaagama dhegeysan. Kuguma qancinaya, adigu haba qaadan aan hadlo.
Sharafay, waxaad igu qancinaysa anigu dalkan ka hadlaya. Aniga Maya, anigu eeg, fiiri wiilka maje da inaadeer, maya, waxaad igu qancinaysaa aniga wiilka Majeerteen ma igu ogolaya deegaankiisa inaan xukuma, Waqooyi Bari ku xukumo?
Qaldan.
Igama ogola. Laakiin adigu waxaad hadda inaad igu qanciso wiil Majeerteen deegaankaagaa xukumo.
Maya, waxaan ku hadlaya inaad ku qanacdo qaadato.
Maya, kuma qanci karo.
Adigu yaa kugu qasbaya?
Ku soco inaad.